لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اتقوا الله تعالى فإن التقوى تنال ما عند الله سبحانه وتعالى. إخوة الإسلام والإيمان، نلخص خطبتنا اليوم إن شاء الله تعالى، خطبة الأولى باللغة الصومالية لكي تعم الفائدة. إخوتي في الله، waxaanu ka hadalnay, saad fahmayseen khudbadeenna maanta, mawduuc aana daqaa'iqda meesha aana taagana lagu xallin karin, cumqigiisa aan lagu gaadhi karin, oo u baahan xalaqaad aad iyo aad u badan in badan laga daraaseeyo. Waa mawduuca maanta mushkiladda ugu badan ee waalidiintu anigu aan ka mid ahay haysata, ama hooyooyin ha ahaadeen ama aabbayow ha ahaadeen, waa mushkilatul awlaad wey. Jiilka hadda soo kacaya wey, laga bilaabo 10 sano ilaa 35, jiilka jira 10 jir ilaa 35 ee halkan ku dhashay ee ku barbaaray, mushkilada maanta ka haysata waalidka waa mushkila cadiima wey, cawiis mucdila. Waxaa la yihahdaa waxa aan xal loo hayno aad u adag, alamru istascab, shayga aad iyo aadka u adag wey, oo maanta waalidka meeluu joogaba, ilaa man raxima rabbunaa mooyaan, uu maaragtay uu ka walwalsan yahay noloshiisa. Waxaa ooga daran awlaaddii qaali iyo wax oo dhan wuu ku bixiyey. Waa mushkiladaa weeyaan. Jiilka hadda kacahay ee jiilul mustaqbal la raba inay ummadda islaamka inay hogaamiyaan, sida ay yihiin maanta baaba yihiin, ilaa man raxima rabbunaa mooyaan. Tayaxumada iyo quality xumada haysata iyo dhibaatada ay yihiin iyo thiqalka ay ummadda ku hayaan, umma culayskaa saaranyaysa horumar u samayn, waxaa ma samayn karto horumar. Idan waalidku maalinkuu guursada laga bilaabo oo cunug u horreeya u dhashay ilaa maalinka cunugiisu 40 jir gaadha, isku si weeya culayskiisu, wax ka khafiifa ayaaba ma lahaba. Baynamaa aabbayowgeen iyo waalidiinteenni hore awiyaalkeen 15 jir markuu cunugu gaadho, nin wuxuu ahaa gaashanqaad oo asagu isdabaru ahaan jiray. U fiirsada ikhwatii filaahi, xaqiiqadaan rabnaa inaan ka hadalno maxay tahay? Aabbihii wuxuu bixiyey dhaqaalo, wiilkii iyo gabadhii wuxuu ku bixinayaa waxbarashadoodii. Yagdax dhididku saas marka maarata noloshiisu la lagdamaya, say waxbarasho u heli lahaayeen, say nolol u heli lahaayeen, say degan u heli lahaayeen, say mustaqbalkooda u fiicnaan lahaa buu aabbihii u rafaadaya. Wiilkii buu dugsiga hoosuu dhammayn, dugsiga dhexuu ka bixi, secondary buu ka bixi, jaamacad buu ka baxayaa. Intaasuu aabbuhu wadaa oo lacag ku daba wadaa. Jaamacad markuu ka baxo, waxay ahayd nin gaashaanqaada inuu noqdo. Waa 20 iyo bob wax ka shisheeye wey inuu wuxuu ahaa isagu naftiisa isu dabaro. Shardi maho inaad dowladda shaqo ka hesho. Adigu mutacalim baa tahay, shaqo abuuro, private maa furati, intaad meel kiraysatid oo manhajka dejisatid maa private furati, adugu shaqa maa gacantaada ku abuurati. Wixii oo dhan intuu soo guriga soo dhex fadhiisan, jaamacaddii ilaa intaasoo dhan uu dhameeyey. Aabbo, shaqaan kaa rabaa, shaqa ii raadi. Waa aabbihii intaa usoo raadi, ma kuwa yaryaraa buu la rafaadi, masakan buu shaqa u raadi, shaqa ii raadi. Inuu wax waayana maba ogolaba, waxbaa la waaye maba yaqaanaba, waxbaa lalayahay maba jirtaba. Telefoonka ugu qaalsan in loo gado, dharka ugu qaalsan in loo gado, guriguu soo dhex fadhiisanaya. Shaqo oo dhan soo dhamee, waxbarasho oo dhan. Waxaan cuni lahaadaan kaa rabaa, waxaan cabbi lahaadaan kaa rabaa, waxaan xidhan lahaadaan kaa rabaa, meeshaan seexan lahaadaan kaa rabaa. Iska daa intaas inaad ii guurisana waan kaa rabaa, iska daa intaas carruurtaan dhalay inaad biishina waan kaa rabaa. Oo waayo anima Ilaahay baa intaa ii qoray inaan aduun ku dul taagnaado, ku soo koriyey. 25 jir baa tahay, 30 jir baa tahay, aniguba aabbahay buu waalidku leeyahay. 15 markaan gaadhay anaa isdabaray. Adi xagga maya, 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 waxaa ma jirto. Maxaad ii dhalaysa haddaada waxaan aada sidan samaynin? Waaba kan, waa guriga kuu dhex caalun calayk, waa dhagax ku dul saaran. Gabadhi sidoo kale wey, intaa waxbarasho dhammaysa ee jaamacad ka baxday, koob shaaha ma soo karsan karto, koob shaaha ma karin karto. 24-ka saacna telefoon weyn inay haysatay doonaysaa, koob shaaha ma soo karin karto. Waalidka balkaa hooyadaa kaala ka nasi jikada ma dhahayso. Shaahi in loo keenay rabtaa, dharkii in loo dhaqay rabtaa, waxii oo dhan cilaankii in loo mariyay rabtaa, kullu shay inuu agteeda jaahis yahay rabtaa. Waa mushkila wey. Ummad ayagoo dhan baa disable aan nahay, markaa disable baan wadannahay. Waalidkii intaa uu rafaaday, da'diisii waa weynaatay, da'diisii waa weynaatay. Waalidka juhdigiisoo dhan carruurtiibu ku waaka meesha bay fadhiyaan. Bal wakaas idinku waxaad ku samaysaan ixsaa'iyaad sameeya dadka ku dhashay Kenya ee dhallinyarada ee Soomaalida, inta shaqo tagtay oo dowladahan jiiraankeenna u tagtay, percentigooda bal fiiriya. Haddaad ku wareegtay Soomaaliya, haddaad aad Muqdisho haddaad tagto, haddaad Hargeysa tagto, haddaad Garawe tagto, haddaad Jigjiga tagto, dhammaan waxa shaqaalaha ama jaamacadaha ama Boorama aad tagto, jaamacadaha waxa dhighay, secondary dugsiga sare waxa dhighay, hoteelaha waxa waiterka ka shaqaynaya, dabaaqiinta kuuka waxa ah, Boostooyinka waxa ka shaqayn, hataa bannaanaha waxaa la ordahaya, maaragtay, sayliska samaynaya, aqlabkooda 95% waxaa weeyaan waa ummaddan kale Kenya nala degan wey. Ummaddan kale Kenya ma aha wax dad ii sheega, aniga waxaan soo arkay wey. Aniga idinla hadlay, halkan baan muqaabala kaga qaaday Kenya rag macallimiin oo jaamacad dhigi jir. Ilaa waxaanu geynay Goday iyo Jigjigi, halkaasaanu geynay. Oy luqadu ma yaqaanaan, waxba ma intaa waxay raadinayaan intay dad kale u noqon lahaayeen dulsaar inay naftooda dabaraan. Bal wakaasi cunugaad wiilkaad dhashay oo 25 jira oo af Soomaaliya garo, Soomaaliya ordo Hargeysa u shaqa tagdhe, ordo shaqa abuuradhe. Bal wakaasi kar maba ogolaba. Waxaad moodiba in cirikii dhulkaba kusoo dumahayaa maad moodiba. Geedka inuu gaadho ma ogolo. Wax yar hadduu kaa waayan, aduuba indhaha kuu shidanba, aduuba indhaha kuu shidan oo indhaha kuu gudun uu ku leeyahay seen u waaye. Waxan mushkilanna haysata waa, ikhwatii fillah. Maxaan u baahannahay inaan hurdada ka kacno. Intaa waxaa sii dheer daraagiska iyo xumaatadu baranay, hawadan iska furan, moobiladan la wada wato, shayaadiin baa macallimiin u ah. Waagii hore macallinku hal mid buu ahaa, maadaduu dhigahayana waa la yaqaanay, ardayga inuu najaxayo qaabkiisana waa la garan jiray. Hadda maanta yaa macallin u ah? Malaayiin baa macallin la garanaya, shayaadiin iyo kayrka iyo cirfiid baa macallin. Hawadan furan baa nin kastaba badeecadiisa keenay. Mulxidkii, ibaaxiyaadkii, kii mulxidka ahayan diin baa aaminsanayn, kii ibaaxiga ee wax kasta agtiisa ka bannaan, wax oo dhan hawadan bay kusoo dubeen. Idan moobilkan buu haystaa oo kala socdaa, macallimiin kaluu haystaaba. Cunug disable, carruurteenna waa wada disable wey, disable yani dhab ah wey, aan waxba qabsan karin. Bal warkaasi hataa wax kale iska daaya, baasaboorka waddankan xaq u leh ma soo saaran karo. Waa inuu adigu ku ag fadhiyo, kaale baasaboor ii soo saar, kaale dhalasho ii samee, kaale ID card ii samee. Waa nin adigu hor socoto ina kic gacantaad waduun. Ogow hadda waa 25 jir, adaa gacanta wadi maanta o dhan. Laakiin kii aan qur-aanka aan barray ee 3000 aad ka bixin jirta bishii, markuu qur-aanka xifdiyo 15 iyo 20 uu soo gaadha, asagaa isdaberi. Waxyi Ilaahay buu bartay ninkaas, caqligiisi baa kobcahaya, dugsi buu furanhayaa, ummaddii dhannayd baa carruurtiisa u keensanaysa, asagaa ismaamulahaya, naftiisi buu maamulahayaa, asagaa biilka isku filan, reer buu yeelanaya, asagaa reerkiisa kaas. Nin xaafid qur'aan oo la biila soo saara, carwakaasi soo saara, ilaa in yaroo una laga yaabo inuu wax si ka yamayaan. Nin qur'aanka xifdisan oo la biilaya soo saara. Kadib waxa magaaladeena carruurta u wada dhigoo dhan carruurteenna u geysano iyo innagoo dhan baan u tagnay qur'aanka dhigahaya, waa dad xufaada wey. 3000, 2000 baa laga bixin jiray dugsiga markay dhiganayeen. Ayagaa maanta waalidiintood gacan tahay. Kii boqolaalka kun aan ku bixinaynayna aduu ku daba taagan yahay, kaale waxaan ii qabo, kaale sidan yeel, war orooda shaqo tag. Maya, wuuba ka cabsanba, bannaankaba duu baxo in la qabsan buu moodiba. Ma leh waxa la yidhaahdo fiqa nafsiya unsan lahayn, iskuma kalsoono. Waa qof disable oo naaf maskaxiin buu naafo yahay, wuxuu naafo yahay, maaragtay, waxa la yidhahdo ibdaac ma keeni karo. Ikhwati fillah, waa mushkilana haysa. Goormaan ummad hormarinaynaa marka? Waalidkii goormuu dad wax u qaban? Cunug 25 jira oo jaamacad soo dhameeyaa guriga u dhex fadhiya, gabadh jaamacad soo dhammaysay oo shaah karsan karin baa guriga u dhex fadhida, oo mid iyo laba iyo saddex aan ahayn. Goormuu dad wax u qaban? Ma jirto. Kaanamaa hadda ayagoo la dhalay oo kale weyn baahidooda. Kullama uu sii weynaadana baahidiisaa sii kobcaysa. Nin kastoo bal dib u xisaabtan, arrintaa waad ku jirtaa, ilaa in yaroo Ilahay u naxariista mooya. Carwakaasi waa ninka yidhahda maanta carruurtayda baa ii shaqaysa oo shaqa aanaan u siinin ba intay abuureen baan aniga reerkayga oo dhan ku nasan. Carwakaasi keena abadan. Waa miduu midka ugu run baa yaa waalidkii uu la shaqaynaya, shaqadii waalidkii ayuu la shaqaynaya, gacan yar u yahay, shaqadaan barahayaa, uu la socdaa, kuma sii dayn kara keligi abadan. Waa dhibaatana haysata wey. Waa wakalun calaa mawlaahu aynamaa yuwajih laa yati bikhayrin. Waa kii Ilahay qur-aankiisa uu ku miithaalinay markii isbarbar dhigay. Idan bal aan u kacno jiilkii hore. Cabdullaahi bin Cumar radi Allahu tacala canhu wa arda, xadiidka umaasitaa soo saareen, dagaalkii Uxud ee magaalada Madiina lagu soo weeraray, 14 jir asagoo nabigu u tegey. Jundi buu rabaa, ciidan muslimiinta ciidamadooda ka mid oo magaalada Madiina iyo rasuulka inuu difaacu rabay. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, inaad ciidanka igu darti baan rabaa, duulaankan saaka iyo difaacan inaad igu darti. Imisaa jirtaa?" Buu. 14 baan jiraa buu. Nabigu wuxuu yidhi: "Lisa maa balaqta, weli maada gaadhin qaangaadh." Cabdullahi bin Cumar isagoo walbahaarsan oo welwel iyo maaragtay haya uu ka walba, waa 14 buu jira. Ciidankii muslimiinta in laga soo reebay uu ka walbahaarsan yahay. Maanta ma cunugeenu 14 jir jira, caalam wax ka jira wax ka waray? Muslim hadduu baabooyo, haddii la cunaba, ma war buu ka hayaa? Garbahan baa laga yaaba inuu saa dhahaba, ayagay u taallaa. Hadda ka hor baa mid 18 jir aan ku waryaa, hooyada inaan guurinaan rabnaa ee weli mau noqaado, maxaad ka aragta? Garbaha intuu saa yidhi, ayaday u taalla, haddii ayadu dooqeeda tahay ay ka heshay, maxaan iga soo galay? Ayada dooqeeda weeyaan. Yacni Cabdullaahi bin 14 buu jiray, inuu ciidamada ka mid noqduu rabay. Nabigu wuu celiyey. Fursadii dambe haddana uu sugay oo Khandaq, isbahaysiga huwanti Haddana magaalada Madiina kusoo duuleen buu u yimid nabiga. Rasuul Allah, inaad ii idanti baan rabaa buu, ciidanka ka mid noqon. Imisaa jirtaa buu yidhi. 15 baan jiraa buu yidhi. 15 jir alaan balaqta buu yidhi, soo gal buu yidhi ciidan. Laga bilaabo maalinka Cabdullahi bin Cumar uu ku dhintay suu duulaanka ugu jiray, 15 asagoo jiru difaaca wax ka galay. Ghaswatulkhandaqan waa garanaysaa culayska lahayd iyo gaajada ee dhulkii la qoday, raggii dhufayska qodaya buu ka mid ahaa. 15 buu jiray. Waa kee cunugeenna maanta 15 jirka dhufaysuu qotay iska daaya, orodoo dukaanka wax ka soo gata haddaad tidhahda inuu wax leeyahay kuwa kale iska raacaba ama ninac uu cuno inuu kusoo gataaba dhici kartaba. Reerkii baa kusugi midna inuusan ahayn. 15 buu jiray Cabdullahi bin Cumar. Qisatun ukhra, nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhira xayaatadiisa ciidan buu diyaariyey aad u badan, wuxuuna u diyaariyey Ruum iyo maarata dhulka Shaam inay ku duulaan. Waa dhulka hadda Falastiin iyo Syria iyo Lubnaan iyo Jordan iyo dhulkaa loo yaqaano wey, iyo Syria dhulkaas wey. Ciidan Ruum baa haysan jirtay, ciidan buu u diyaariyey. Ciidanka maxaa ka mid ah? Cumar bin Khadaab iyo raggii kibaaru saxaabaa ku jiray muhaajiriinta. Usaamat bnu Zayd buu ooga dhigay hogaamiya, amiir buu ciidanka. Usaamana 18 buu jiray. 18 jir buu yidhi ciidankaa dhan oo Jasiiratul Carab intee laga baxo ardu Ruum, dowladda mutaqadimada marka ahayd, inay waajaho ula soo dagaalamo. 18 jir Usaamat bnu Zayd oo nabiga ooga dhigay mas-uul. Cumar bin Khadaab baa ku jira oo kibaaru saxaaba ku jira. Sidii buu u hogaamiyey. Juruf meesha la yihahda markuu marahayo oo magaalada Madiina dusheeda yaa nabiga xanuunkiisii ziyaaday. Usaama amar buu soo rogayo, wuxuu yidhi ciidanku halkan ha fadhiisteen bui, ilaa nabiga xaalkiisa aan ka ogaano yidhi. U fiirsada, nabiga xaalkiisa ilaa aan ka ogaano dhinac u dhaco ama geeri ama nolol ay noqoto ma dhaqaaqayno yidhi. Amar buu ciidanka halkay fadhiisteen si uu u sugaayey ee oga warhayey. Nabigu markuu geeriyooday umuurtii waxay u biyo shubatay oo mas-uul noqday Abubakar baa khaliif laga dhigay. Caalamkii muslimiinta aqlabkoodina way wada ridoobeen. Qabaaisha Carabta oo dhan baa isbahaysta. Qolo kasta waxay dhaheen Maxamed dhimaya, haddaanu eber ka soo dhigna Madiina. Rag baa Abubakar u yimaadeen, waxay dhaheen war dhib culays baan yaan haystay, ciidankan meesha fadhiya Usaamo uu odayga u yahay nabiga amiir ooga dhigay noo soo celi bay dhaheen, oo magaalada Madiina ha yimaado oo qabaaishan Carabta ay ridoobeen ha loo diro ama magaalada ha difaaco. Abubakar waa ka diiday. Wuxuu yidhi rabbi baan ku dhaartay, xadhig nabigu uu xidhay ma furhayu. Nabiga xadhig uu xidhay marnaba furi maayo yidhi. Laabudda amarkii nabigu iyo wasiyadiisi iyo ciidanku uu yidhi ha baxeen, laabudda waa inaan bixiyaa buu yidhi. Waddadii nabiga kama leexanayu yidhi. Ciidankii wuu dib u diyaariyey, waxay u baahnaayeen oo dhan buu siiyey. Usaamihii buu u daayey, kama bedelhayu. Soo nabiga oogama dhigin qaa'id, sidii baan ugu daynayaa buui. Usaamo amar si wuxuu yidhi ciidanka hogaami, orodoo duulaanka hogaami buui. Halkiiba waa 18 jir wey. Halkaa intuu ka dhaqaajiyey magaalada Madiina yuu Falastiin iyo Jordan iyo Shaam buu ciidankii geeyey. Halkaasaa nimankii reer Rum intay isku heleen oo dhagaha uu ku dhuftay ayuu ka guulaystay, asagoo khaniimo iyo guul wato yuu soo noqday. Markaa Usaamatu bnu waa 18 jir wey. Imise masaafuu sii socday ciidanka markaa kadib nusruna ahaayo dhammaan qabaa'ishii Carabta intii wada ridoobeen magaalada Madiina rabeen inay qabsadaan, markay maqleen Abubakar ciidan buu diray oo Ruum buu la soo dagaalamay, hadda waxay dhaheen Ruum ciidanka soo jebiyey, innagoo qabiilaa xaggeen joognaa bay dhaheen. Kadib way wada carareen, sharkoodii dib bay oo la noqdeen. Waxaan ooga jeedaa Usaamatu bnu Zayd waa 18 buu jiray, ciidankaasuuna hogaamiyey. 18 jirkeenna maanta fiiriya see uu yahay fikirkiisa, bal su'aalo weydii. Geedkan derbigan waxaa dhinaca kale ka taagan ma garan, wax kale iska daa, adeeradii ma yaqaan, habaryarihii ma garane, eedayaalkii maba yaqaanaba, reerkiisi waxba ka garanus maayo. Iska daa mas-uuliyadina u taalla ogyahay. Wax kastana aabbihii buu leeyahay, ab waxaasaan u baahna. Gaadhigi weefkuu gelaya, gaadhi warka aabbaha ma haya, ma kari karaa, uma taallaba asaga. Gaadhigan ii gad, telefoonkan ii gad, dharkan ii gad, waxa maan rabaa. Weli ciyaal weeyaan, dhabta hooyadii ku fadhiya. Waa 18, waana nin weyn wey. Usaamana ciidamadaasuu hogaaminaya. Idan farqiga innagii ummaddii hore noo yaalla quality-ga iyo tayada waa umma waxaan nahay curyaan ah oo jiilkii la rabay inay hoggaanka qabtaan yaa jiil wada disable oo curyaamiin ah, maskaxiyan iyo dhinac kastaba iyo caqliyan bay ka yihiin, horumar ma leh. Idan weligeen horumar ma gaadheen haddeenna carruurtan iyo jiilkaneenna xal u keenin, horumar ma gaadheen. Qisada kale saddexaad, waqtigu waa ordahayaa. Ummuna Caaisha nabigu goormuu doonay? 6 jir bay ahayd markuu nabigu ka doonay aabbaheed. Markuu nabigu la aqalgalayna 9 sanay jirtay. Markuu nabigu geeriyoonhayana 18 bay jirtay. Idan 9 sano ayuu nabigu qabay oo nabiga la noolayd. 9 iyo 9 markii laisku daro waa 18. 18 jir ayadoo ah ayuu ka dhintay. Axaadiitay ka xifdeeda nabiga 40 sanay sii fadwoonaysa, 58-dii bay dhimatay. 40 sanay dib u noolayd.
Jiil bay soo saartay, ajyaal rag iyo dumar ay wax bartay. 2210 xadiid bay nabiga ka xifdideen. Raqamka ugu fara badan bay ka mid tahay lixda qof ee ugu saxaabada tobta ah ee xadiidka fara badan ka xifdiyey. Waxa weeyaan waa shan ama toddoba weeyaan, lix rag iyo waxa weeyaan iyo Ummuna Caaisha wey. 2000 iyo samti bay xifdiday, 18 buu nabiga kaga dhintay. Intaa kale oo dhan waxay waday waa intaas. Idan gabadheenna maanta 18 jirka, 18 jir, iska daa diini xifdidee, iska daa ummaday wax u qabatee, ayadoo nafteeda shaah ma u karsan kartaa? Dharkeeda ma dhaqan kartaa? Dharkeeda ma baasan kartaa? Wax kalaba qolka ay seexata ma hagaajisan karta? Iska badaa inay dad kale wax u qabateen. Hooyadeed inay saacidaysa iska daa, aabbaheed inay saacidaysa iska daa, eedda, habaryar, ayay inay wax u qabatay iska daaye, ayada nafahaan wax uma qabsan karta? Waa maya wey, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Haddii la fiiriyo in yar ma ka soo bixi. Uma qabsan karta nafteeda, shaah ma karta. Waxay u baahan tahay marka shaah in loo kariyo, waxay u baahan tahay dharka in loo dhaqo, waxay u baahan tahay guriga sariirtay ku seexanaysa gurigeeda in loo nadiifiyo u baahan tahay. 18 bay jirtaa. Ummuna Caaishana waktiga 18 jirkeedu intaasoo kun oo xadiid bay xifdisanayd, mas-uuliyad dan bay haysay, axaadiistii fadwoon jirtay waktigaasay xifdiday. Innaga maanta kuweennana waa noocaas wey. Idan jiilkaasaanu haynaa oo gabdho iyo wiilalba leh, waa jiilka mustaqbalka la rabo ummal islaamiya inay hogaamiyaan. Idan faaqidu shay laa yucdii baa liya, qof aan waxba haysan waxma ma bixiyo. Qof sidaasa, gabadh 18 jir ah oo 20 jir ah oo shaaheeda karsan karin, wiil 25 jir ah oona biyo meel ka soo qaadan karin, carruurtay dhalaan say noqonayaan? Kuway dhalaan say ayaga markay saa yihiin, kuway dhalaanna inteen leeg bay tarbiyeen baad u malayn? Waa waxa weeyaan waa kas waxay noqon, way kasii liitaan, way kasii liitaan. Marka jiilka jiil waxaan noqonaynaa minus baan gelaynaa. Idan waxaan u baahannahay, ikhwati fillahi, mushkiladaas ma aha keliya reer Bambaase keliya, waa mushkila caalam alislaami haysata. Iska daa weeyaane, caalamkao dhan bay wada haysta. Gangiska caalamka hadda tabar u leeyahay waa jiilka waxaa weeye mustaqbalka wey. Gangis diyaarado lagula dagaalamayo, liidarka diyaar maaragtay sameeya drugska caalamka hogaamiya waa wada dhalinyaro wey, waa dad wada khatara weeyaan. Ikhwati fillaahi, inaanu sun nimaadno rag iyo dumarba, oonu hooyooyin iyo aabbayowba, anigu ka mid baan hay, adiguna alxadiisu canii wa canka wey. Warkan aan sheegay waa anigii adigu khusaynaya, dad naga maqan lagama hadlay. Inaanu sun nimaadno, war mushkiladan haddayna dhammayn karin, qaabkeen u yarayn karaa? Inteen carruurteenna wax aan dhihi karaa inay mas-uuliyin aan dareensiin karaa? Cunugan jaamacad ka soo baxay ee iska fadhiya ku hayaanu shaqa ma haysta, shaqaha lii raadi, shaqa mu abuurta. Maxaa u diiday inuu private furto? Aqoon buu leeyahay. Inuu intuu baxo meel samaysto maxaa u diiday? Ma cid baa u diidan? Waa maya wey. Bal aabihii uu ku garab taagan yahay, hadduu nin u arko inuu yahay nin active waa la saacidayn lahaa. Ma diyaarumo shaqada xoogga badan, diyaarumo inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, inuu dhidido, inuu daalo, inuu maaragtay nooxaa qabto diyaarumo. Wuxuu dooni xafiis diyaarsan iyo buug iyo qalin, kombyuutar yaalla in la yidhaha soo gal, 100,000-na looga bilaabo mushaarka. Damacoodaa ka daran, wax deeqaya male. Ciyaalkaad arkaysaan damacooda waxay biilaan male, meelay wax ku bixiyaan arki maysa, haddana damacooda wax deeqaya male. Reerkii dhannaaya iyo asagaa ka biil badan, asagaa ka biil badan, keligiibaa reerka dhan uu ka biil badan yahay. Mushkilo weeyaan haysata. Dhaqaalaheenna eber weeyaan, maskaxdii waalidka waa eber weeyaan, awooddii waalidka waa baaba weeyaan. Adigii had iyo jeer active matid, sanadkaadu waa sii soconaya. Wiilkaada iyo gabadhaada markay 25 gaadhaan, adiga minus baad ku jirtaa, daabaad yaa ku soo taabanaysa. Waxaa la rabay inaad ayaga ku nasatay baa la rabay, oo wiilkaada uu ku nasiyaa la rabay. Waayihii hore aabbayowgeen iyo awowyaalkeen 15 markuu gaado waa gaashaanqaad baa la dhihi jiray. Gaashaanqaad bimacnaa dagaalku gelahayaa wey, warankii gaashaankiisu qaadanhayaa wey, waa nin mas-uula wey, nin mas-uula wey. Laakiin keena hadda jooga 20 jirka waxba ma kala ogaba, wax uu kala og yahay ma lahaba. Ikhwati fillaahi, arrintaasaana haysata inaanu su nimaadno arrintaa. Waxaa intaas sii dheer mukhadaraadka iyo daraagiska iyo balaayada ku garab socota yaana xisaab lahayn oo intaa lagu fidnaynhaya. Caqli uu iskaga celiyana ma leh oo yidhahdo war waxan asaga iyo rabbiga xidhiidhka ka dhexeeya aad buu yarta. Laakiin carruuraha aanu qur-aanka la baray ee markii wax laga bixinaya 3000 lagu bixinayo ama 2000 laga bixinayo, waa dad mas-uuliina wey. Limaada? Lianna waxay barteen baa waxyi Ilaahe, caqligoodaa ku ziyaadahay. Waxaad aragteena magaalada taxfiid ka dhiga waa waxa weeyaan waa wiilal qur-aan la baray. Wixii lagu bixiyana wax yar buu ahaa. Kii malaayiin aan ku bixinana gurigu noo fadhiya, kii qur-aanka aanu barrayna wax yar laga bixin jirayna isagaa mas-uula.
Reerkiisi buu ku filan yahay, reer buu guursanayaa, carruurtii muslimiintuu tarbiyaynayaa, dadkii baa ku daba tukanaya, waalidkiibuu gacanta ku hayaa, waalidkiibuu asaga u baxsanaya. Ogow hadde wuxuu ku bixiyay wax yar bahay. Idan carruurteenna, ikhwati fillaahi, aanu tarbiyada dib, macnaheeda maaha in laleeyahay maadi aan la barin, laakiin inaanu dib u daraasayno oo qaab dhaqankan carruurta oo la dhaqana wax ka bedelo. Waalidkan welwelkan uu leeyahay cunug geedka hadduu gaadho waxbaa ku dhici, orodoo shaqaysa in la dhaha la rabo, albaabka laga xidho, bax la yidhahdo orod soo shaqayso. Laakiin markuu og yahay waalidkii inuu ka daba hadhayn, alla cunugay wuu dhumayo, nin dhanoo 20 jir le wuu dhumahayaa baa laleeyahay, alla wuu dhumahayaa, alla wuu gaajoonayaa, alla hadduu meel hebla gaadho orod Nairobi u kaco, xafiis fulaan waxaa kasoo waraaqahada geysa ma kari karo. Hooyadii baa soo buuxele, haddii keligii la sii daaya balaayaa dhexda u istaagi, oo balaayadan asaga u taagana dhexda u istaagi maxay tahay? Waa 25 jir, waa 30 jire, asaga balaayada u taagan uu iska celin karin maxay tahay? Away wuxuu soo baranay maxay u tartay? Laa faa'idata fiihi wey, waxay u tartay male. Mashaakilkaasa ikhwatiina haysta, aanu sun nimaadno, khaasatan reer Bambaasa haddaan nahay, aan sun nimaadno, aanu mushkiladaa daraasayno. Waxaanu isku daynay annaga reer Furqaan haddaan nahay inaannu majliska idinku yeedhno oo waalidiin yimaadaan oon arrintaa isla falanqayno. War mushkiladan haysata qaabkeen u cilaajinaa, qaabkeen xal oga gaadhnaa, qaabkeen wax ku bedeli karaa? Carruurta naftirkooda aan bal ka dhegaysanno. Wallaahi alcadiim uma wallahi, haddaad dhegaysataan kuwa qaarkood maskaxdooda waxa ku jira, haddaad dhegaysataan, samada iyo arladan kalena bidhaantooda maan fiirsanaynaaye, waxaanaan sheegaynaba shaqo kuma lahaba. Wuxuu la taagan yahay raggaan interview ka qaaday: aniga maxaan sheekh isu dhibahaya? Aabbahay baa soo dhibtooday, anna ma inaan dhibtoodaa? Bal adi si dheh, aabbahay baa soo dhibtooday, anna miyaan dhibtoon? Maxaa qaban waay? Aabbahay wuxuu soo dhibtooday natiijadii ka timi maa rabaa an inaan ku raaxaysto kuleh. Fikirkiisa bal u fiirso. War waxaan aabbahaabaa soo tabcaadu wax tabca kuma jirto, labada annaduba inaan isla rafaadna sax ma uu kuleh. Bal u fiirsa meesha u kacay. Dhibkii aabbahay soo gaadhay inuu i gaadho ani ma rabo. Maxaad qaban? Aabbahay wixii uu ku dhibtooday, ninkii u dhibtooday anuu ahaa, anaa raba markaa inaan isticmaalo anoon dhib i gaadhin. Wakaas saasuu ku.